Waa feeryahan Ramla Cali. Talankii ay ugu jirtay inay ku tagto tartanka ciyaaraha Olombikada halkan ayuu ku hakaday. Waxay ahayd inay ciyaaraha isreebreebka Olombikada ka qayb qaadato bishan, balse iyadoo ka soo laabatay carbis adag oo ay ku qaadanaysay jasiiradaha Cayman, waxa ay ka war heshay in ciyaarihii Olombikiska gebi ahaanba sanad dib loo dhigay.
It was heartbreaking at the time. It was really bad for me because
Wakhti adag ayay ahayd oo aad iigu adkayd aniga ahaan, maxaa yeelay lacag fara badan ayaan gelinayaa tababar dheer oo adag, kadibna wax walba way istaageen. Si fiican ayaan u fahmi karaa go'aanka lagu badbaadinayo ciyaaryahanada. 100% waa sax, laakiin xaqiiqdu waa mid qalbiga kaa jibinaysa.
100% the right decision to be made, but it doesn't stop the fact that it's quite heartbreaking.
Nolosheedu xilligan aad ayay uga duwan tahay sannad ka hor markii ay Ramla ku guulaysatay horyaalka feerka ee African Zone Featherweight. Waxay rajaynaysay kolkaa inay noqoto feeryahankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku matala ciyaaraha Olombikada, balse xayiraadaha aawadood Ramla ma haysata qalabka ay feeryahanadu ku tababartaan, waxayna laba jeer ku jimicsataa maalin kasta mashiinkan bushkuleetiga ah ardaaga gurigeeda dhexdiisa.
Farqiga u dhexeeya bandowga ka hor iyo kadib waa inaysan helayn kulamada tababarada qaybta ka ah, kuwaas oo muhiima, waana arrin aan horay u samayn jirnay laba mar ama saddex mar toddobaadkii. Waxay qayb ka ahayd tababarkeenna, mana samayn karno iminka.
Balse Ramla waxaa ka go'an inay diyaargarowga sii wado si ay tartanka u geli karto marka xayiraadaha la qaado.
Riyadaydu mar kasta waxay ahayd inaan ka qayb galo Olimbikada. Marka haddii dib loo dhigo labadoo bil, weli waan aadi lahaa. Haddase sannad ayaa dib loo dhigay, waxaana iga go'an inaan isreebreebka galo sannadka dambe marka wakhtigaas la gaaro.
Inkastoo ay sooman tahay maadaama lagu jiro Ramadaan, haddana tababarkeedu waa ay sii wadaa.
Waxay ila tahay waa ciyaar maskaxeed. Haddii aad niyad ahaan doonayso inaad tababar qaadato maalinka, waad samayn kartaa.
Ramla ayaa sidoo kale ah gabar dharka xayeysiisa. Bandowga ka hor lacagaha ay ka hesho xayeysiinta dharka ayay isaga dhiibi jirtay kharashaadka ay u baahan tahay inay ku gaarto ciyaaraha Olombikiska. Dhanka kale, Ramla ayaa kala shaqaysa hay-adda UNICEF mashruucyo ay ku bixiyaan cashiro ah sida qofka naftiisa uu difaaci karo, kuwaasoo gebi ahaanba la joojiyey. Waxaan dhammaanteenba la wada qabsanay isbedelada ay sababeen xayiraadaha iyo bandowyada. Ramla Cali ayay iyana la soo gudboonaadeen isbedeladaasi. Waxay goobtan gawaarida lagu xaraysta dhexdiisa ugu tababaranaysaa ciyaaraha Olombikada, iyadoo howlaheeda samafalkana ay gebi ahaanba hadda ku sameynaysa barta internetka dhexdiisa. Ramla waxay qoyskeedu ka soo qaxeen dagaaladii Soomaaliya. Inkastuu fayraskan korona uu carqaladaynaya riyadeeda, Ramla waa gabadha feeryahanada muslimadda ah ee ugu horreyso ee ku guulaysata tartamo feer UK dhexdiisa, waxayna weligeed baastaan dhiirigelin u ahaan doontaa dadka soo galootiga ah oo dhan dalkan UK.
Aniga inaan isreebreebka dhaafo oo aan Olimbikada ka qayb qaato xaqiiqdii ma aha mid sahlan, balse ma joojin doono dadaalka. Ma joojin doono inaan ahaado qof dhiiragelisa gabdhaha yaryar, weliba kuwa ka soo jeeda waddamada soo koraya, si aan u tusiyo inay gaari karaan heerka ay rabaan. Haddii aan heli waayo Olimbikada, waa niyad jab runtii, laakiin anigu joojin maayo dadaalka.
It's obviously a shame, but yeah, I won't stop fighting for it.
Good. Good. That's it. Don't drop off.